Waa dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey carwadii qaranka ee Taleex. Maalinkii saddexaad burburin ayaa ka socota, waxaana halkaas joogta askar aada u badan. Muuqaaladan aad arkaysaan waa guryihii ay deganaayeen dadkii shacabka ahaa oo la burburinayo, laakiin kani waa dareen kale oo gaar ah. Waa gabar ardaya oo timi gurigoodii oo la burburiyey, islamarkaana ay cagacagaf jeedhay dowladdii iyadu markaasi u dhaaratay in ay difaacaysa sidaasi ay ku samaysay. Dhulboobka ka jira Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareerayaa, laakiin dadka degan carwada qaranka ee Taleex waxaa loola dhaqmay qaab ka baxsan bini aadantinimada, sida qaarkood oo aan hore la hadalnaba ay u sheegeen. Sidii Yahuudi oo kale ayuu noola dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay yidhaahdeen qaarkood mar aan booqanay intii burburitan ay socotay. Dhinaca kale, muuqaaladan kale ee dhinacayga aad ka arkaysaan waa isla guryihii carwada oo si arxan darro ah loo burburinayo. Waxaa dhex yaalla agabkii ardayda ay wax ku baranayeen, qalabkii kale ee muhiimka u ahaa guriga. Gabdhahan ayaa baroortooda iyo sidoo kale qayladhaantooda waxay qabsatay baraha bulshada, mana jirto ilaa ay hadda madax Soomaaliyeed oo ka xumaatay ama u soo jawaabtay ugu yaraan. Dhulalka danta guud ee Muqdisho inta badan waxaa qaata ganacsato ay dowladdu ka xaraashayso, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta dowladdu ay u doorbidayso in dadkii danta yaraa ay guryaha ka rarto ayna dejiso dad maalqabeenno ah. Maaha dhulkii ugu horreeyey ee labaad ama saddexaad ee dowladdu sidan oo kale ay siiso dad hantiilayaala, balse carwada qaranka Taleex dadkii laga barakiciyey qaarkood allabari ayay sameeyeen oo qur-aan akhris ayay bilaabeen, hal kuwo kalena ay sheegeen inay aada uga xun yihiin falka uu kula dhaqaaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen in ay ku baxayaan ama halkaas looga barakicinayo amar madaxweyne ama warqad uu saxiixay Xasan Sheekh, sida qaarkoodba ay sheegeen. Dhinaca kale, dhulboobka shacabka keligii ma aha, waxaa jira xarumo kale oo dowladeed oo iyaguna saraakiil ciidan laga qaadayo, waxaana ka mid ah dhulkii Villa Baydhabo oo iyaduna laga kiciya talisi iyo saraakiil ciidamada qeybahooda kala duwan ka mid ahaa. Waxaa laleeyahay dhulkaasi iyaduna waa dhul kale oo dowladeed oo ay qaadanayaan saraakiil kale, lagana barakicinayo saraakiil kale oo dowladeed. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lagu eedeeyey dhulboobkii ugu ba'naa, iyada oo dhulal tobaneeyo kor u dhaafaya laga qaada dadkii shacabka ahaa, halka kuwo kalena laga cabsi qabo in weli loo garbaduubo ganacsato, islamarkaana laga barakiciyo dadka danta yar. Maalinkii saddexaad waxaa albaabada ay u xiran yihiin gebi ahaanba degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana xarunta degmada oo loogu adeegayay maalinkii boqolaal shacab ah laga jaray korontada. Dadweynahan aad arkaysaan oo boqolaal gaaraya ayaa ku xaniban degmada Yaaqshiid, waxayna la-yihiin adeegii dowliga ahaa ee ay halkaasi u doonteen. Maalinkii afaraad ayay korontada ka maqan tahay xarunta degmada, wax adeeg dowladeed ahna kama shaqeeyo xilligan. Bal ila daawo muuqaalkan. Waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo maalinkii laga soo xareeyo lacago kumanaana, sanadkiina malaayiin dollar oo lacaga markaasi laga soo xareeyo adeegyada dowliga ah ee dadka degmadaasi iyo kuwa deriska la ahba loogu adeego. Hase ahaatee, waxay degmadan iska bixin weyday korontada, mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad, dhowr jeer oo hore ayayna sidan oo kale dhacday. Xarunta degmada waxaa laga helaa adeegyada kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale National ID-ga, gaar ahaan xarun ay ku leedahay NIRA oo iyadu bixisa ID kaarka dhalashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu jiraa warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo dadka raba baasboorada iyo adeegyada kale ee dowliga ah ay halkaasi u doontaan. Adeegii guud ee kale ee degmadana waa u dheeryahay, hadday noqoto canshuuraha guryaha iyo sidoo kale kuwa gaadiidka intuba. Laakiin korontada oo ay iska bixin waayeen darteed ayay boqolaalkan shacabka ah halkan u tuban yihiin, waxaana aan shaqaynayn adeegyadii elektroniga ahaa sida kombiyuutarada iyo qalabkii kale ee korontada ku shaqaynayay. Koronto isku gaartay oo lacag badan ku yeelatay ayay xarunta degmada Yaaqshiid u xiran tahay, taas oo muujinaysa halka uu gaaray musuqa iyo sidoo kale nintooxsiga ka jira gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qiyaas ahaan ama celcelis ahaan maalinkii degmada waxaa loogu adeegaa 100 ilaa iyo 200 oo qof dad u dhexeeya, waxaana laga qaadaa ugu yaraan $15 oo markaasi ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta, iyada oo maalinkii halkaasi ay ka soo xarooto lacago kumanaana, sidoo kalena sanadkii ay tahay lacagtaasi wadarteeda markii la xisaabo lacago malaayiin gaaraya. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayay sidan oo kale ka dhacdaa oo dhowr jeer oo hore korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen adeegii korontada. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dadkii shacabka ahaa ee halkaasi usoo doontay adeegyada dowladeed, balse la ilaa iyo hadda wax u adeega.
Arrinkan Kaab TV wuxuu isku dayey in uu macluumaad dheeraada ka helo. Howlwadeenno ka tirsan Kaab TV ayaa saakay booqday degmada, waxaana askarta iridda hore joogtay u sheegeen in halkaasi wax adeega aysan ka socon, islamarkaana gudaha degmada aanan la geli karin. Sidoo kale xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha degmada iyo maamulka intiisa kale ayaysan suuro gelin in aan helno, laakiin xogta ilaa ay hadda aan hayno waxay caddaynaysaa in wax shaqo ah degmada Yaaqshiid aysan ka socan maalinkii afraad sababa la xiriira korontadii oo ay bixin waayeen darteed. Dowladda Xasan Sheekh hore waxay u sheegtay in ay la dagaalamayso musuq maasuqa ama wax isdabamareynta, laakiin dharaar cad ayaa la lunsanayaa xoolihii dadweynaha iyo sidoo kale canshuuraadkii loogu adeegay dadka shacabka ah ayaa la rabay qasnada dowladda in ay si toosa ugu dhacaan. Mana jirto hay'ado kale xisaabtamaya, iyada oo dad markaasi la sheegay in ay yihiin beelaha aan hubaysnayn dhowr jeer oo hore musuq loo xiray lana maxkamadeeyey qaarkood. Si kastaba arrinkan ayaa u muuqday in ay tahay musuq maasuq. Halka maalin lacagta ay soo xareyso degmada Yaaqshiid ayaa lagu bixin karaa markaasi korontada lagu leeyahay sida la rumaysan yahay, laakiin kumanaankaas waxaa la rumaysan yahay in ay lunsadaan mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kuwa degmada qaarkood. Wixii xooga ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.